Badan la bixi lahaa. Waxaan idhaahdaa dad badan, ilmahaaga waxaa kaaga baarisan culummada. Say kaaga baarisan yihiin? Waxaan arkay dhaxal badan ayaan goobjoog u ahaa, dad badan oo dhintay oo xoolahooda la dhex, qaar lacag boqolaal kun dhaaftay la dhaxlayo, qaar malyuun malyan lacag gaaraysa la dhaxlayo oo culummada loo keeno ayaan goobjoog ka ahaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa, culummadu waxay yidhaahdaan, ilmihiinaan wax saqiira miyaa ku jira ilmaha? Maya, maya, saqiir kuma jiro, qaangaar weeye. Haye, waxaan idinka rabnaa, xor baa tihiin, xoolihiinna haddaad rabtaan waa ka tanaasuli kartaan, waa sadaqayn kartaan. Aabbihii xoolahaan tabcay ka warrama haddaad masaajid u dhistaan, madarase qur'aan wax u bixisaan, ka warrama. Waa lagu tashjiiciyaa. Inta aan maqlahayay waxay leeyihiin badankoodu inay isku dardaarmeen baa mooddaa ilmahoo dhan. Waxay leeyihiin, shiikh, arrintaasi waa fiican tahay, waana ku tala jirnaa, laakiin hadda insha Allahu noo dhaxla xoolaha, saasay leeyihiin. Mada haddee haddaa kala tagtaan, qaar dibadday ka yimaadeen, qaar gobollay ka yimaadeen, qaar magaalada degan yihiin, waa kala tegi kartaan. Fursaddana waxay ku fiican tahay inta aan la idiin dhaxlin oo culummadu idiin dhaxlin inaad 20,000, 30,000 wax aad goysaan bay ku fiican tahay. Marka saas hadda ay ugu fiican tahay fursaddaani way ku soo celinahayaan. Mada waa ognahay, waana noo qorshaysanta arrinta iyada ah, khayr Allaha ku siiyo. Culummada waxaan rabnaa horta noo dhaxla, anaaba go'aanka horey u gaarnay. In badan oo ka mida dabagalaan ku sameeyey. Markaan meelaha ku arkay, waxay arrintii culummada maalinkii idiin sheegaya ka warrama. Waa lagu kala tega, waa la diiday. Hebel baan idhi ma taqaannaa keen wiblaada, waa diiday. Markii la diiday, anigu waxaan iska go'aansaday inaan haddaan arko kaarika dhagax masaajid ugu dari karo ugu daro, laakiin xoolihii shiikhu waa la qaybsaday, taladiina waa la diiday. Saasay ku dhammaataa. Ninkan shiikha ah oo ilmahaaga kuu baryahaya oo xoolaha adigu aad leedahay kaaga baryahayo, odhanaya war aabbe, war aabbe, ma xoolahaagu dhaxal ku leeyahay? Adaan ku weydiinaya, dhaxal kuma le shiikhu xoolahaaga. Muxuu ka faa'iidayaa inuu ilmihii kuu garka kuu qabto oo kuu baryo? Wuxuu ka faa'iidayaa dareenka diinta ah oo uu xambaarsan yahay baa wuxuu tusayaa meesha aad ku jirtid baahida ka jirta ayuu dareensan yahay shiikhu. Ayagana wuxuu rabaa inuu dareensiiyo aabbihii xoolahan tabcay oo ku rafaaday maanta inuu ugu baahi badan yahay in wax loo bixiyo buu ka baryahayaa, waxaagii buu ka tuugahayaa. Ma kaaga baarinimo badan mise kaagama baarinimo badna? Waa xaqiiqo inuu kaaga baarisan yahay xaaladda iyada, waa xaqiiqo wey. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Xoolaha la haysto ha la bixiyo, duruqda khayrkana ha lagu bixiyo. Qabyaaladda iyo dulmiga iyo xumaanta iyo siyaasadaha iyo laaluushka iyo ribada xoolaha lagu bixinaya naar baa lagu gelaya, cadaab Ilaahay baa lagu gelayaa, waa xaaraam, xag alle kuuma jiraan. Adduunyadana gantaal baa kugu soo maqan. Khiyaanadii aad geysatay iyo xaaraamtii aad cuntay gantaal baa kugu soo maqan. Aakhiradaada ilaasho, waxaaga taladooda maantaa leedahay Ilahay dartii ola bax. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.